Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa caawa: casharka adag kala guurka Soomaaliya iyo wararka gudaha ee kale ee hoose. Waa muuqaalkii 1979aad. Codka aad dhegaysateenna waa guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, gobolka Baay ee qaranka Mayland, mudane Aracase, oo ka mid ahaa mujaahidiintii usoo halgantay dhulka webiyada ama koonfurta Soomaaliya, oo ma arkayse jawaab ku filan siinayey naagihii Hiraab ee Dhuusamareeb 20 sano kadib taladii Digil iyo Mirifle ka raadiyey. Luuqad adag buu ku hadlay. Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "War Digil iyo Miriflow, dalka waa lagu soo duulay, Salballaar oo Caydiid ka maqan yahay oo keliya ayaa soo duushay, dalka hala difaaco, qabyaalad iyo qabiilna waxna ma qabanayaan mana taagna, nimankaasna kulli baasaboorro dibadday haystaan, caruurahooda dibadday u jiraan, annaga meeshaanaan ku dhimanaynaa," saasuu yidhi. Kan ugu liitaa ayaa Kenya guri ka gatay, baasaboor Kenyaatiya qaatay. Kaas uu sheegaayo, haddaanan khaldanayn, waa Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka ee hore. Barnaamijkan horaan u geli doonnaa. Wararka gudaha haddaan ku hormarno, duqayntii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, hoobiyaashii lagu garaacay Wadajir iyo Kaxda degmooyinkaasi iyo xerada Turksom oo ciidamada Soomaaliya lagu tababaro. Wadajir guri ayuu ku habsaday hoobiyaha, shanaa ku dhimatay, ku dhaawacantay, saddex garaabay noqdeen, labana dhaawac fudud. Waxaa ku jiray shanta haweeney uur leh oo dhaawacantay, iyadii caloosheeda la kala qaaday, laysku qaadi waayey, markii dambena cisbitaalka ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii kalena xaalkooda sida uu yahay Alla og, ha loo duceeyo. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya wixii waxaasi riday iyo fidnadan ka dambeeyey iyo dowlad baan ahay cidda tiri ummaddan mas-uuliyaddeeda shafka u ridatay, cadaaladdana aanan ku dhaqmaynin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Saalax oo u dhashay Habargidir Cayr iyo guddoonka maxkama racfaanka oo isagana Abgaal u dhashay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga yeeray. Madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan ayaa u yeeray. Sababta waxaa weeye xukunkii ay rideen shan qofood oo bilaa dembi ah ay ku tilmaameen musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ma doonaynin. Haddaan kuusoo koobo, waxaa weeye dadkan eedaysanayaal inay ii ahaadaan ayaan doonayay, booskoodii waan la wareegay iyagoo xabsi ku jira, xukun aan ku dhicin booskii waa ka qaatay. Haddii bannaanka ay soo baxaan, adduunkay la hadlaayaan, meediyay la hadlaayaan. Iyo qodobka labaad oo ah, dee adduunkii baad igu dirteen, aniga waxaan dhahay musuq maasuq ayaan la dagaalamay, dadkii musuq maasuqa aan ku eedeeyey de haddii dembi la-aan aad dhigteen, magdhow bay rabaan hadhowdii, magdhowna waa la iga rabaa. Adduunka wixii aan ku qancin lahaa, lacagihii macnihii dadkaan ay ku maqan yihiin aan lahaa, haddee saaxiib iska soo dhiib, adigaa musuq maasuqa laleeyahy. Xasan marka dhibaata haysataa, dhibaatada haysataa waxaa weeye isagaa yidhi masaajid intuu soo istaagay, qofkii musuq maasuq lagu soo eedeeyey telefishanka laga sii daynayaa, waa la tabinayaa. Isaga siyaasi u dan lahaa dadkan inuu meesha ka saaro. Haddii adduunkiina in la qanciyo waayo, nimankan maxkamadda jooga Xasan way la jiraan, laakiin wixii adduunyada maadaama loo tabinayo, la turjumaayo, shanta qaaradood waddamadana taageero ay fiirsanayaan, xukunka hadduu macnihii uusan ahayn mid xoogoo xataa cadaalad u dhow, adduunkii waxaa leey waxaan xukun maaha. Marka isaga wuxuu rabay inuu xagga iska gado nimankaana, ma arkaysa, lix bay dembiilayaal ku sheegeen, shanna dhexdhexaadnimo, ilaan adduunkaa la qancinaya, Ilaahay iyo Soomaaliya lama qancinayo. Ogow, Laakiin dhibaatada dhacday waxaa weeye xukunkii bilaa dembi shan qofood adduunkood daawanayaa la dhahay, maxkamaddii xukun ay riday. Xasanna sidaasi ma rabin, madaxay isla gasha. Marka kaalaya waysaan waxyeelnaa. Xukunkii qol mugdiya laguma gaadhin, adduunkao dhanaa u jeeday. Maxkamaddii xukun ay riday, way is ogyihiin Xasan iyo kuwan xukunka riday. Ogow yaa madaxweynihii wuxuu leeyahy aniga kuma qanacsani, annaga xukunka waan ridnay, mana ka noqon karna, isaan yeelnaa madaxweyne? Adduunkiina wixii way daawanayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka cadaaladda Soomaaliya xukun maxkamad ay riday ayaa la leeyahay maya, madaxweynaha kuma qanacsana, waa in lagu noqdaa. Waad ujeedaa, welibana raggii halaa la daayay, afar qofood xabsigay ku jiraan, dad la fasaxay. Shala daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay sabtidiyaa la ballamay. Markii la yidhi maxaa loo dayn waayay, qaadigii sabtidaan daynaa uu yidhi aan isu imaano, sabtidiina uu gooyey. Maantana Dhuusamareebay ka degeen. Balayska Soomaaliya 1972dii iyo 73dii sharciyadii ahaa ayaa la yidhi reform baa lagu sameynaya, isbeddel. Macnaheedu waa maxay? Sharci mooryaameed ayaan dhex gelinaynaa balayska. Ninkan Abaskuul Firin uu qasban yahay meeshaas iyadaa waxaa weye waa la hanjabay. Habeen horaan kuu sheegaayey taliyihii birmadka balayska federaalka Soomaaliyeed u dhashay Dhulbahante mar uu Laascaanood booqday, waxaa sabab looga dhigay Laascaanood uu booqday ayaa jagada looga qaaday. Mahad Salaad baa la soo hadlay Firin, wuxuu ku yidhi ka qaad, waana laga qaaday. Marka Laascaanood in la tagaa goormay dembi noqotay? Su-aal waayo. Naagihii Hiraab waan idiin sheegay, waxay ka yimaadeen Dhuusamareeb xalay, diyaarad baa hub loo soo saaray, qaarka kalena waa laidiin soo diraa baa la yidhi, waa laydinka soo daba dirayaa. Xamaray kasoo degeen maanta, sidii eeyo sun waraabe la siiye oo kale xalanay wareegaayeen iyagoo bahdalan oo wareegaya. Diyaarad ayaa xalay toole laga soo daba diray helicopter ah, waxay kusoo degatay sidaan idiin sheegnay Ciidciidka Maadaay u dhow. Diyaaraddaasi hubbay siday 500 oo nin oo Shabaab ah, Mahadkarataay uu hogaaminayo, macnihii uu hoggaanka u hayo kore, ayaa hubkaasi loo keenay. Diyaaradda hubkii markay u dejisay, hubka Mahad Salaad baa soo diray. Hubka markay dejisay, 300 oo ka mid a raggaasi waxaa weeye waxay usoo gudbeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay soo mareen markii hore buundada Mahadaay. 3daasi boqol iyagoo hubkii cuslaa ee diyaaradda Mahad Salaad uu ugu keenay helicopterta ah Shabeellada Hoosey soo galeen. Hadda Shabeellada Hoosey joogaan. Yacni nimankan jidkaan maraynaa dhahayay ayay ma arkaysa caawinayaan oo xalayna diyaaradda hubka loo soo raray. Waa Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Mursal iyo Farketi tiimkan. 200 baa ku hadhay. Xawaadlaa ka war helay Cali Jayte, waxaa weeye daduu usoo diray Xawaadle. 200 oo hadda ay rabeen inay ka baxaan oo ay aadaan Shabeellada Hoose, Xawaadle ayaa hadda iridda u fadhiya. Hadda aan kula hadlayo now oo ila tahay maaha, waa wax hadda taagan waay waxaan kuu sheegay. Qodobkaasi waa garatay. Marka Shabaabaan la dagaalamaynaa macnaheedu waxaa weye diyaaradaha loo soo raraya. Wax Shabaab la yidhaha ma jiraan. Waxaan rabaa inaan sheego yacni ha Abgaal iyaguna raalli hada markaan saas le xanuuna ay qabanayo mararka qaar. Abgaal yacni iyagana waxay dhaheen Xawaadle waa in raalligarayn una siiyaa. Sababtay tahay Cali Jayte wuxuu leeyahay ama uu yiri buundadaasi Shabaabaa nooga soo gudba, waan iska xiraynaa Mahadaay buundadeeda. Dhihitaankaasi uu dhahay waa inuu raalligarayn ka dhiibaa, sidaasay iyaguna leeyihiin beesha Abgaal.
Danab. Ciidamada Danab Soomaali ay 4.5 ay ku qaybsatay deegaan walba federaalka. Daraad waxaan idinla wadaagay Danab sirteeda, ciidamada jooga Balidoogle oo Digil Miriflaha u badan in la rabo in la kala firdhiyo. Haddaba booskii taliyaha urur afraad ee Danab Balidoogle waxaa loo soo magacaabay nin la yidhaahdo Khaliif Xuubey, oo darajadiisu ay tahay laba xidigle, oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, oo markii horena guutada taliska joogi jiray ilaa iyo xere Nacnac, waxaan dhihi lahaa yaana qaldamin, ilaa iyo Jasiiraan dhihi lahaa, Nacnac, xere Nacnac, meeshaasi uu burka ku beegbeegi jiray ciidamada burkooda. Weligiisi aan madax laga dhigin ayaa waxaa looga soo dhigay taliyaha ururka. Damujadiidaa soo wadata. Abbaanduulihiisana waxaa looga dhigay nin la yidhaahdo Cabdullaahi, maya, Jamaal Cabdinaasir, oo isagana laba xidigla ah, ma arkayse, qeybta diyaaradaha joogay, u joogay Danab markii hore, dhalashadiisu ay tahay beesha Dhulbahante, ayaa loo soo magacaabay abbaanduulaha urur afraad ee Danab. Taliyuhu waa nin Xawaadle ah hadda kan la keenay, abbaanduulahana hadda la keenay waa nin u dhashay Dhulbahante. Inahaasi markay joogto, ninkii meesha hore u joogay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Mustaf, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, ee taliyaha ururka ahaa, waa uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa u dhashay, hadday qabiil tahayna Soomaaliya 4.5 qabiil ay wax ku qaybsatay, nin Digil iyo Miriflaan ahay. Haddii state ay tahayna aniga gobolkaygaan joogaa, statekayga Maylandaan joogaa. Gobolladiinni Danabta ka dhisan annaga taliyaal kama nihin. Gaalkacyo midda joogtaa waxaa taliyo ka ah nin u dhashay deegaankaasi oo Habargidir ah. Tan Jowhar jeegta nin Abgaalaa jooga. Tan Kismaayo joogtaa dadkii meesha taabsaday Ogaadeen baa jooga.